الحمد لله، الحمد لله حق حمده، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم على النبي محمد وأصحابه وآله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى، فإنها وصيته للأولين والآخرين. In shaa Allahu tabaaraka wa tacaala, khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay oo aynu dul istaagi doonnaa libaasu taqwa, huga iyo dharka Alla ka cabsiga. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa Qur'aanka uu inoogu sheegay: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Ree Aadamow, ree banu Aadamow, waxaanu idiin soo dejinnay baa yidhi Alla tabaaraka wa tacaala, uu yidhi waxaanu idiin soo dejinnay hu iyo dhar idin astura oo aad ka samaysataan waxyaabaha kala duwan ee baalasha iyo dhirta iyo waxyaaba fara badan iyo xoolaha aad kala baxaysaan hargaha iyo waxyaaba badan aad ka samaysataan, taasoo cawradiinna asturaysa oo dhaxanta iyo kuleylkana idinka celinaysa. Walibaasu taqwa daalika khayr, dharka Alla kacabsigaa ka sii khayr badan oo wanaagsan. Dharka Alla kacabsiga culimmadu tafsiiro badan bay saareen. Waxaa ka mida tafsiirada ay saareen in la yidhi waa dharka waafaqsan shareecadiiyo diinta ee aan dhar qofkii ceebtiisii muujinaya ahayn, ee wax diinta khilaafaya ahayn, een gaal lagaga dayanayn. Sidaas bay culamada qaar u dhigeen. Ahlulcilmiga qaar waxay ku fasireen walibaasu taqwa waa xishoodka bay yidhahdeen. Libaasu taqwa, dharka Alla kacabsiga laguu sheegayaa, waa xishoodka weeyaan. Calaa haada tafsiir innagoo ku soconna, waxaynu yardu istaagi doonaa khuluqa iyo dhaqanka xishoodka oo zamankan dambe iyo aakhiru zamaankan la soo gaadhay uu noqdayba bidaaca zaahida, cid waliba iskaga tagtay, oo xishoodkii iyo qofku inuu sariigto oo waxyaabaha qaarkood uu ka afqabsado oo naftiisa iyo ehelkiisa iyo ubadkiisa akhlaaqda wanaagsan iyo xishoodka uu ku barbaariyaa ay noqotayba wax takhalluf oo qof dambeeya loo arkayo. Qofba qofkuu ka af xun yahay ee uu ka erey xun yahay ee waxa afkiisa qalbigiisa kusoo dhacay maskaxdiisa kusoo dhacaba uu iska odhanayo, isagoon filtalgaraynba, isagoon maskaxda soo marin oon shaandhayn waxa uu ku hadlayo. Qofba qofka uu afkiisa ka butaacana loo bartay markaa qof aftahana, qof markaa xaqiisa dhacsan yaqaana, qof hadal karmeeda, qof caynkana, qof caynkana, sidaas loo bartay. Waxaa markaa zaada fi tiini billah, waxaa dhoobada sii qooyay oo inooga sii daray. Berigii hore waa la kala qarsoonaayo, ka bilaa xishoodkaa iyo ka xishood kale nin waliba gurigiisu iskala fadhiyo, waxa soo gaadha wax maqaaxi isugu yimaaduunbay ahaayeen. Hadda social media waxa la yidhaha baa la furayoo daafaha adduunyada iskaga tallaabayo, dayrarkii iyo guryihii dhexdoodii ka dhigay dadkii wax salli ku wada fadhiya caw. Sidaa darteed baa dadkii xishoodkii iyo digigixii iyo sariigashadii iyo inay Ilaahay iska eegaan waa laga tegey. Dad fara badan oo ka midana waxa ay ku hadlayaan iyo ibni aadamka kale xuquuqdooda siday ugu xadgudbayaan iyo dadka kale markaas sida ay u dhaleecaynayaan ay wax uga sheegayaan waa midh subxaanalla weeyaan. Qofku hadduu iimaan leeyahay lagama quustee, Ilaahay baa la xasuusiyaa tabaaraka wa tacaala. Waa laga yaabaa casaa wa casaa wa casaa. In badan baa la arkay, in badan baa la arkay dad fogaadayoo marka Ilaahay la xasuusiyey qalbigoogu dib u soo noqday oo diiray oo iimaanku qaboojiyey. Xadiiska uu qofku garanayo iyo aayadda qofku uu garanayo waxyigu barako kaluu leeyahay, waa loogu celiyaa qofka isagoo garanaya, isagoo garanaya faatixada macnaheeda, isagoo garanaya qul acuudu birabbi innaas macnaheeda, isagoo garanaya, haddana mar kastoo loo akhriyo loo sheego iimaan baa laga kororsadaa. Sidaa darteed bay muhiim tahay inaynu isxasuusino nusuusta sharcigaee diiniga ah ee Qur'aanka iyo xadiidka ku soo arooray ee inoo ammaanaya xishoodka, ee inoo sheegaya xishoodka iyo qiimaha uu leeyahay. Xishoodku maxay shareecadu u taqaanaa? Goormaa la odhanaya qofkaasi uu xishood? Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la ii soo diray si aan u dhammaystiro darajooyinka ay leedahay akhlaaqda ee kala sarsareeyay qiyamkeeda, inaan dhammaystiraa la ii soo diray baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdana waxaa ugu horeeya oo kow ka ah xishoodka. Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay khalqigiisa laga xishoodo, qofku naftiisa uu ka xishoodo, ta isaga ku jirta uu ka xishoodo, Ilaahay hor istaagga uu hor istaagi doono tabaaraka wa tacaala uu ka xishoodo. Waxaa suubanuhu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alxayaau waaliimaanu qurinaa jamiica.
Iimaanka iyo xishoodka waa la lamaaneeyo, waa la isku sidkay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, haddii mid la waaya ka kalena u maqan yahay. Bal u fiirso oo qofka bilaa xishoodkii iimaan ma leh, ee wixii ku soo dhacaba yidhaa, wixii uu doonaba sameeye, iska socdo uuna wax walba markaa waxa weye dhex qaadaya, iimaan ma laha. Sidoo kale gaalku, qofka bilaa iimaankiina xishoodba ma laha, wuxuu doonu iska sheegaa oo wuxuu doonu ku hadlaa oo wuxuu doonu qaanuun iyo sharci ka dhigtaa. Wataa iminka laynagu dawakiyey, maba soo hadal qaado oo anigu inaan soo hadal qaadaaba way igu adag tahay. Adduunyada wataa la wareejinayo wixii marka waxa weye musiibada ahaa oo inuu ragna rag wax ka raadiye ah, dumarna dumar wax ka raadiye ah, in wax shicaar loo samaysto, calano loo samaysto, adduunyado dhan lagu baahiyaa, waa xishood darro xagga u dambaysay wey, waa caqli liidasho xagga u dambaysa. Bal waxaad muqaaranaysaa ood isla eegtaa ibnu aadamku hadduu waxyiga ka tago oo uu diinta ka tago, reemagaalnimada iyo ilbaxnimada iyo wuxuu sheeganaya aqoontu sheeganaya bal halkii la gaadha hadda eeg. Reer galbeedka howlaha wadwada, qawaaniinta iyo dasaatiirtooda sharciga waddankooga lagu maamulo waxa ku taalla oo crime oo dembi ah qofka in la gudo. Qofka in la gudo waxay u arkaan dembi weyn, xubnihiisii la jarjaray, loo dhowaaday xubnihiisii taranka, xaqdarro loogu dhowaaday, la dhibaateeyey qofka. Ciddii guddaana xabsi bay ku mudanta. Intaa markaynu halkaas la dhignay, haddana waxay banneeyeen ee ogol yihiin inuu qofku intuu qalliimo galo ninkiina gabadh isu soo rogo, ya oo xubno dumar loo sameeyo oo xubintii raggaba laga gooyo, gabadhiina nin loo bedelo oo xubnaheedii la googooyo, caynkaas bisha iyo qaanuunku haddana uu bannaynaya. Marka qofku ama dadku sidoodaba Ilaahay abuurtay tabaaraka wa tacaala ee qaanuunka iyo sharciga u dhigay hadday tiisii khilaafaan oo bal ay isku dayaan iyagu inay maskaxdooda ku keenaan, waxa noocaasabaa ka soo baxaya. Dabadeeta waxaa dhacday dadkii galay ee camaliyaadkaas ku sameeyey qaar badan oo ka mid ah intay camaliyaadkii lagu guulaysan waayey ayaa waxay noqdeen dad daasad halkaas ka taala, laa rajul walaa imra'a, nina maaha gabadhna maaha. Ka isbedele ee raganimadii ka tega dumar tegayna dee cuquubiyo musiibo Ilaahay buu adduunyada kasbaday iyo nacdal intuu adduunyada ku noolyahay, waa musiibo weyn. Adduunyadu waxaad soconaysaa xaggii u dambaysay bay maraysaa, xagga sharka iyo macsiyada iyo Ilaahay diintiisoo laga fogaado. Nebiyadu, wuxuu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ina min kalaami anubuwati aluulaa, nebiyada hore dhaqankii laga soo gaadhay waxaa ka mid ahaa xishoodka. Yacnii wixii Ilaahay nebi soo diray oo dhani waxay isku waafaqeen oo mid waliba dadkiisa uu ugu baaqay oo rukun iyo tiir dhexe u ahaa xishoodka, oo uu dadkiisa ku odhan jiray: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, haddaanad xishoonaynin waxaad doonto samee, waxaad doonto samee waa maxay? Waad arki doontaa waxa kaa raaca wey, cuquubo adduunya tu aakhiraba. Bal waxaad ka gurato aynu eegna bal midhahaad ka goosato aynu eegna, ha xishoonina, bal hadda wad halkii kula gaadho. Qofku qof ka soo reeyey oo ka faa'iidaystay ama adduunya aakhira ku badhaadhay lama arag xishood darro. Adduunya aakhiraba caarcaar iyo silic iyo xumaanunbaa u dambaysa qofka Ilaahay ka xishoon waaya, naftiisa ka xishoon waaya, khalqiga Ilaahay abuurtay ee dhir iyo dad iyo doogbala ka xishoon waaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu Nebi Maxamed inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mid aada u xishood badan oo aada isku astur badan. Walaa yuraa min jildihi shayun min istixyaa'an minhu, jirhkiisa bar lagama arki jirin isagoo Ilaahay ka xishoonaya tabaaraka wa tacaala. Waa kuwii yidhiba markaa ceeb reer Banu Israiil caado waxay u lahayn inay wada maydhaan raggooga. Marka nebigu wuu ka xishoon jiro, lamuu maydhan jirin, gaar buu u maydhan jiray, inta kalena dee maryihiisu ku asturnaa. Dacaayad baabay u sameeyeen suuqa ay u geliyeen, yidhahdeen ceeb baa ku taallo oo waa wuxuu ragga ula maydhan lahay u soo dhexgeli laaya. Dhagax baa kala cararay maryihiisii si Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkii u tusiyo inaan nebigu cawriya ceebtoona lahayn ee uu dadkuu la mid yahay, laakiin xishood Ilaahay uu ka xishoonayo tabaaraka wa tacaala ay arrintaa ku keentay. Waxaa nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam nin walaalkii waaninaya oo kule nin wax walba waad ka xishootaa une, raganimadaadiiba xishood baa qaaday, hadal oo gartaada sheego oo wax saa ula hadlayo oo ku tartarsiinaya inuu xishoodka iskaga tago. Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: dachu fa ina alxayaa min aliimaan. Waar iska daa, xayaaga iyo xishoodku waa iimaan eh. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa: fa ina alxayaa laa yaati ilaa bikhayr. Iska daa, xishoodku waxaan khayr iyo wanaag ahayn ma keene ee iska daa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, walaalayaal, uu inoo macneeyey waa maxay xishoodku. Xishoodku waa maxay? Ma in la aamuso uunbaa mise waa ka macno ballaadhan yahay? Dadka qaar waxay u haystaan qofka isyar ururiya, isyar aamuso unu inuu Ilaahay ka xishooday, sida kalena macaasida iyo xumaha iyo dunuubta u laaqda. Sidaa maaha.
Waa jiraan hablayo inamaba dad badan oo aamusan oo iska degan oo loo yaqaanay awliye Ilaahay oo musiibo kale ka soo daahirto, in badan baa la arkaa. Marka xishoodku, aamuska iyo deganaanshuhu waa qeyb ka mid ah, laakiin ma wada aha. Waa maxay haddaba xishoodku? Nebi Maxamed baa inoo fasiray calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida buu saxaabada ku yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Waar Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabta ah oo Ilahay idinka mudaya. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah, innaa lanastaxyi min Allah." Rasuulka Ilaah, Ilahay waan ka xishoonnaayo, dee afka yaga iyo addinka yagaba waanu dhowrannaa. Intaasay kusoo koobeen. Suubanuhu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laysa daalik, taa ma jeedo ee xishoodka dhabta ah baan sheegayaa Ilaahay idinka mudan yahay." Markaasaa waxay yidhahdeen: "Waa maxay, Rasuulka Ilaahay oo xishoodka dhabta ahi?" Walaakiin man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofka Ilaahay si dhaba uga xishoodaa buu nebigu yidhi, arrimahan dhowrkaa ha ilaaliyo. Falyaxfad ira'sa wamaa waca, madaxa iyo madaxu wuxuu koobay ha ilaaliyo. Madaxu wuxuu koobay waa carabkaaga iyo indhahaaga iyo dhegahaaga, inahaa ilaaliyo, Ilaahay kaga xisho. Waxaan Ilaahay ogolayn ha ku hadlin oo ha ku tiraabin oo ha dhegaysanin oo ha eegin, inahaaba dhowr oo ilaali. Waalbatna, walyaxfad ilbatna wamaa xawa, caloosha iyo waxay koobtayna ee dhex gelayana qofku ha ka fiirsado wuxuu cunayo afkiisa gelinayo. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen albatnu wamaa xawa waa saablayda, oo saablaydu waxay wadataa labada gacmood iyo labada lugood. Markaa calooshiisii iyo intan saablaydii qalbigiibaa ku jira, gacmihiibaa ku xidhan, lugihiibaa ku xidhan. Intaana Ilaahay ha kaga baqo, oo xubintii tarankaa ku taalla, intaana Ilaahay ha kaga baqo, Ilaahay ha kaga xishoodo. Waliyadkur ilmowta walbila. Arrinta saddexaad ee Ilaahay kaga xishoonaysaan waxaa weeye waxaad xasuusataan waxaad ku dambayn doontaan iyo geerida iyo baalinimada aad ku dambayn doontaan. Jirkan aad qurxinaysaan, cidla digdigleediin ee kibirkiina laydin qaban leeyahay, berri wuxuu ku dambaynayaa ciid buu ku dambaynaya. Beritoole dee waxaa Ilaahay ogyahay baa gelaya ee qabriga qofku marka la dhigo ku imanaya ee naqsi ah. Taa xasuusnow, jirkaagan quruxda badna iyo baalinimada uu baaliyoobayana xasuusnow. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunyaa. Qofka aakhira ku mudantahe aakhira xasuusani adduunyada dhaldhalaalkeeda iskuma wareeriyo. Inta Ilaahay ka siiye xalaala buu ka cunaayo, ka qaataa, ka shaqaystaa, khalaas, bahasha qalbiga ma sii raaciyo, iskuma halleeyo, iskuma iloobo. Waa sababta aynu u kala duwannahay dadka iimaan kale iyo dadka bilaa iimaanka ah. Dadka iimaan kale adduunyo kastoy helaan ee Ilaahay iimaan ku arsaaqay iyo hanti kastoy shaqaystaan, bahashan iskuma wareerinayaan. Waxay ogyihiin halkay u socdaan. Wixii Ilaahay ka garadsiiyey ee wanaag iyo waajibaad ay ka falayaanna way ka falaan hantiday haystaan. Safarkoodii iyo meesha ku socdaanna way dheerta, geediga ay markaa xidhayaan oo aakhiray aaminsan yihin. Laakiin dadka bilaa iimaanka ahee gaalada ee maadiyaadka ay ugu joogtaa, bahashaa markay eryadaan eryadaan ay soo qabtaan ee intay markaa adduunyo shahawaadkeeda u arkayeenna safraan, ay cunaan, ay gaadhaan, noloshuba bilaa qiimay la noqotaa. Kadibna waxay ku dambeeyaan isdil iyo intixaar iyo inay nolosha ka baxaan. YouTube-kii ku jirtaa ninkii odayga ahaa, nin odayoo reerkiisii iyo caayiladii o dhan soo ururiyey, waa milyaneer. Wuxuu leeyahay: "Adduunyada waan ka daalay." Waa nin odaya. "Waxaan sameeye garan maayee, dee waan isdilayaaye, kaalayo soo ag fadhiista." Markaa irbad baa loo keenay uu isku duro si uu adduunyada uga baxo. Markaasay reerkiisii la hadhadlayaan, ay leeyiin: "Ma ad ka daysid, xaaji? Waad ka tegaysaa tan adduunyaha, haddabaashu soo noqosho male." Markaasuu leey: "Waa ka daalay adduunyada, waan ka noogaa, ii dhiiba." Iyagoo soo fadhiyo isku mudaya, deeta uu ka dhaqaajinaya. Waa saan sheegayna weyaan, iimaan baanu lahayn. Hadduu laakiin iimaan leeyuhu garanaayo camal saalixa iyo inuu kasbado iyo inuu Ilaahay hor istaagayo, kumuu dhaceenba. Ilahay buu ka xishoon lahaa tabaaraka wa tacaala. Kumuu dhaceen inuu isdilo, isdhaqaajiyo oo adduunyada ka tago. Nin baa yidhi intuu qiiroodo muraaqooday: "Aakhira waa goorma? Aakhira waa goorma?" Markaasaa nebigu su-aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, daamiqo ku noqotay oo madaxa jabisay. Intuu qiirooday buuhi: "Qiyaamihii waa goorma?" Markaasaa la yidhi: "Maxaad u diyaarsatay?" Taasaa markaa ku aamusiinaysa, taasaa kugu xambaaraysa inaad dadaasho habeen iyo maalinba cibaado iyo khayr u dadaasho, dunuubtaadana aad markaa urursato. Taabiciintii mid ka mid a culimmadii taabiciintii ayaa u sii dhimanayay, isagoo sakraada lasoo ag fadhiistay. Bal haddee qofkaa iimaan kalena isagana geeridiisa. Kadibna wuu ilmeeyey. Markaasaa la yidhi: "Maxaa waabaad cibaado badnayd, sheekhow, maxaad la ilmaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxa aan la ilmaynayaa, xataa haddii Ilaahay dunuubtaydoo dhan uu dhaafo, waxaan samaynaya dunuubtayda ahaabaan ka xishoonaya, aan ka ilmaynayaa," buuhi. "Xataa haddii Ilaahay dunuubtao dhan iga dhaafo oo la yidhaha waa lagu cafiye, soco, Ilaahay dunuubtii aan ka galay baan ka xishoonayaa oon ka ilmaynayaa buu yidhi, ka sariiganayaa. Iimaanku, walaalayaal, waa sidaa, waa rajaaxat alcaql. Qofku inuu caqli badan yahay bay tustaa, inuu xishoonayaa. Waxay sheegaysaa inay tahay da'b iyo dhaqan diiniya oo qof iimaan le uu yahay qofka xishoonaya. Waxa ay tilmaamaysaa khayr iyo salaax iyo wanaag inay leedahay. Bulsho ahaan aad baynu u fiicnayn. Bulsho ahaan marka layna eego, dad dhaqan iyo qiyam iyo akhlaaqiyaad loo sariigasho labaynu nahay hadda. Laakiin waxaad moodaa in bulshadii waxay ilaalin jirtay oo dhan, qiyamkii ay ilaalin jirtay oo dhan, xayndaabyadii in la isku furayo, social mediaha in laga qayliyayo. Dadka wixii ay xumaan iyo ceeb u yaqaaneen, waa asaaliibta reer galbeedku ay maraan. Wixii ceebta loo yaqaanee foosha xumaa marka maanta lagu dhex sameeyo, beri lagu dhex sameeyo, la sheege la sheege, dadku way qabatimaan, caadi bay la noqotaa. Sidaa darteed kuwa samaynayaa Ilaahay ha ka baqdeen oo ha ogaadeen maanta hadday toodii tahay, berri toole waxay duubayeen iyo waxay sheegayeen oo dhani inuu halkaa kasii socon doono, kasii dhowdhow yeeli doono, oo qiyaamadana uu markhaati ku noqon doono. Balka isagoo godkiisa ku jira, macaasidiisa iyo dunuubtiisu, shuruurkii ay samaynayeen boqolaalka kunee daawanaya, dhegaysanaya, maqlaya ay godkiisa ugu tegaysa, ka warrama. Waa musiibo wey. Dadka dhegaysanaya ku xidhanna Ilaahay ha ka baqeen iyaguna. Waxaanay mutaabacaynayaan, ay dhegaysanayaan, ay daawanayaan, ay la socdaanna Ilaahay ha kaga baqeen. Ha ogaadaan qofka bani aadamka ah caqligiisu waa mubarmaj, waa sida cajaladda, waxaa lagu duubuu duubaa, kadibna waxay ka soo muuqataa madaahirtiisa, xubnihiisa, behaviorka ama suluuk waxa la yidhaahdo ayay ka muuqataa. Qofka maanta haddii shay loogu celiyo, beri loogu celiyo, marka askarta marka la tababarayo, caqligu laa waaci iyo waaci buu kala leeyahy, ama subconscious mind iyo conscious mind buu kala leeyahy, caqli hoosiyo ku sare. Kan sare waa kan lagu maqlo, wax lagu arko, shanta dareeme la shaqeeya. Caqliga hoose laakiin isagu waa makhzuunka, waa kay wax ku kaydsamaan, waa hard diskiga qofka bani aadamka, waa cajaladiisa wey. Qofka waxaa la doonaya inuu mabda u noqdo, cajaladiisa hoosaa lagu duubaa. Sidaa darteed askariga marka la tababarayo, erayaa maantao dhan loogu celcelinayaa, waxbaa laga dul odhanayaa. Waxaan laga dul odhanayo aroor walba odhanayo ee waddankayga iyo sidan uu leeyahay calankan difaacaya, waanu dhimanaya haddaan uu gurayo aroor walba, cajaladiisa hoose ku duubmaysaa. Hadhow inuu waddankii u dagaalamo, u dagaal galaa, dadka kale uu kaga dhiiran yahay oo cajaladiisii baa buuxda isaga. Qofkan la leeyahay Ilaahay xusa, safka hore fadhiiso, maalin walba Ilaahay xusaya, muuminka cajaladiisa hoosaa buuxdo, muumin wey, xishoonaya, macsiyada iyo dunuubta iyo ay ku cuslaanaysa inuu sheego ama sameeyo. Sidaa darteed qofba barmajow qaatay. Haddaba haddaad adigu social mediahan iyo waxaan maalin walba maalayacniga iyo qabashka iyo dadaan adduunya aakhira toona kuu jiidayn dhegaysato, si aanad dareemaynin bay waxaanay kuugu duubmayaan, ilaa markaa macaasidii iyo dunuubtii iyo wixii xumaay oo dhani ay kula noqdaan wax iska caadi ah, wax dadkuba sameeyaan, waxaan dhibaato lahayn. Adigay kaa muuqan, ehelkaagay ka muuqan, awlaadaaday ka muuqan. Ha mutaabacaynin, dhallinyaraynu u badantihiin. Ha follow garaynin oo ha raacin dadka khariban, ha dhegaysanin, agtoodana ha marin si aanad adigu ugu fasahaadin. Lafahaaga la baxso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu baryaynaa inuu khayrka iyo wanaagga ina waafajiyo, towfiiqda iyo toosnidana Alla ina salan siiyo. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma laa tadac lana danba ila gafartah, walaa dayna ila qadaytah, walaa mariida ila shafaytah. Allahuma faghfir lana waliwaalidina ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.